Siyaasiyiinta reer waqooyiga oo ka soo horjeeda ee maaragtay tegitaanka maaragtay ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood oo baarlamaanka ku jira, waxaan leeyahay ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, baarlamaanka 11aad ayaa idinkugu dambeeya kadab aad ku cuntaan baarlamaan doorasho dadban laydinku soo doorto, xildhibaan lagu soo doortay public vote, doorasho toos a lagu soo doortay, inaad garab fadhiisataan. Waa habeenkii xalay aa tegey, cuuc bay idinka tahay. Xildhibaanada waxaa la hadlay aniga, gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira, wasiirka maaliyadda Saalax Gobson, waad maqlaysaan, raadiyaha waad arki doontaan, telefishinka. Habeenkii xalay ahaa ee tegey bay idinka tahay inaad xildhibaan dambe oo Soomaaliya aad ka garab jaqjaqdhaadaan, ama ninka Hargeysa fadhiya oo maaragtay Ciro la dhaho oo waagi dhaweyd maaragtay soo doortay, ninkaasaad soo barbaryaysaan. Hanala soo doorto, dadka ha noo codeeyaan, toos doorasho toosa si aan Xamar u imaano. May ka dhe doorasho dadbana Xamar laiigu doorana, lacagaa iska qaadana mushaar. Baarlamaanka 11aad baa idinkugu dambeeya, baarlamaanka 11aad. Somaliland miyaa Laascaanood imaan karta? Duhur cad baa laga diray maalin Jimcaha 25-kii Agost, Gooja Cadde ciidankii laga cayrsaday, kabaha afka ku qaateen, kabaha gacmaha ku qaateen oo ciidankii wixii lagala haray. Somaliland magacbaa meesha yaala hadda oo Somaliland dhisan hadduu soo yabyabaya Ciro. Waa nimanka la dhaho muxuuha Xayir Maareeye iyo muxuuha kii wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Ciga, waa Saalax, waa gabadha Gobson la dhaho, waa dadka caadaystay iyagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya lacagteeda qaata, haddana inay Jamhuuriyadda Soomaaliya dad ka soo horjeeda oo siyaasadda kala gooni goosadka taageeraya iyagoo Xamar jooga aan xishoonaynin. Waa laydiin sheegaya hadda, waa laydinkugu bishaareynaa, baarlamaanka dambe ee 12aad xaaraantii Nebi xarimayna ka tahay inaa mushaar na ka siisaan.
Waxa uu ka hadlayaa waa hadal saxa. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu yidhi barnaamij waxaa la soo dejiyey buu yidhi xildhibaanada Soomaaliya, ninka kasoo horjeesta wadaninimada Soomaaliya inuu ka mid yahay sida argagixisada lala dagaalamaya ilmo Cabdilaahi, sidoodana loo xukumi doono loona sharciyeyn doono. Wiilkan hadda aynu soo wada aragnay videogiisa, waxa uu inoo sheegay arrinkii laysku afgartay oo ahaa qofka Soomaaliya wadajirkeeda, Soomaaliya midnimadeeda kasoo horjeesta in la xukumi doono lana marin doono shareecada say qabto ama dowladda Soomaaliya xukunkeeda baad kasoo horjeesateen buu yiri. Waa sax, waayo nimankan qaxoontiga ah ama naagahan qaxoontiga ah oo Hargeysa kasoo jeedo, Xamar jooga, waxa ay ku hadlayaan waa qalad, waa wadajirka Soomaaliya. Waayo Xamar bay joogaan, Xamar bay matalaan, Xamar bay wax ka yihiin. Say uga hadli karaan Hargeysa iyo Soomaalidiidka? Say uga jawaabi karaan Hargeysa iyo Soomaalidiidka? Kama jawaabi karaan. Sababta ah waxaysan uga jawaabi karin, meesha aad joogtid waxa lagaga dhaqmayo waad ku khasbantay inaad qaadatid. Meeshaad joogtaan waa meel Soomaali laga mideeyo, meeshaad joogtaan waa meel Soomaali laga xukumo, meesha aad joogtaan waa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Maaha meel Soomaali lagu kala qaybqaybiyo, maaha meel Soomaali lagu kala gobol goboleeyo. Waa caasimadii Soomaaliya. Xildhibaano ummadda Soomaaliyeed baad matashaan, Soomaali oo dhan baad xildhibaanu tihiin, Hargeysa uma tihiin. Waad ka dhalateen ma ogiya, uma tihiin Hargeyso keliya, Soomaali oo dhan baad matashaan. Laakiin idinku waxaad aaminsantihiin, waxaad kasoo horjeedaanba ra-iisul wasaaraha tegaya baad mooshin ka keenaysaan Laascaanood. Laascaanood waa meel Soomaaliyeed, idinkuna xildhibaano Soomaaliyeed baa tihiin. Sababta aada uga keenaysaan ba isweydiin mudan. Awalba waxaad ku imaadeen, kumaydin imaad matalaad, matalaad kumaydin imaanin, waxaad ku imaadeen qaxoonti ahaan iyo beriis baa u raadsateen. Laakiin waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliya inuu dadka saas u dhaqmaya, dadka Soomaali kala gobol goboleynaya, dadka Soomaali dhibaataynaya inay meel uga soo wada jeestaan, xaqiiqadana runtana faraha ka saaraan. Waayo Soomaali waa mid, Soomaali in la kala googooyo mana kala go-aysa. Xildhibaanada meesha kasoo buuqayowna gooni ugoosadkiini iyo wixiini waa u dhamaata. Gooni baa u goosanaynaa iyo Somaliland baana la dhahaa iyo Somaliland maad aadaan iyada ma u shaqaysaan. Somalilantan aad sheegaysaan Ee gobolkan xunka ah ee gobolada ugu liita ee SN argagixisadu kasoo baxday ee SLM, iyaga intaad tagtaan iyaga ma u shaqaysaan? Way Xamar uga dhex shaqeynaysaan, xildhibaan uga tihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrinkan uu wiil ka dhawaajiyey ee hadda ka hor wixii Soomaali wadajirkeeda, Soomaali midnimadeeda kasoo horjeeda waa la xukumi doonaa la dhahay, amase meel baa looga soo jeedsanaya, ama sida Ilmo Cabdilaahi loola xisaabtama loola xisaabtamaya. Sababta iyaga iyo Ilmo Cabdilaahi waa isku mid, Ilmo Cabdilaahi iyo iyagu waa isku mid. Meesha hadda buuraha Calmis markii lagula dagaalamayay, waxa warqadaha dhakhtarada laga helayay oo Hargeysay ahaayeen. Meesha ay kasoo degeen oo fiisayaasha baasaboorada u saarnaa, meeshay kasoo degeen Hargeysay ahayd. Ma fahamtay? Wax walbana Hargeysa, Ilmo Cabdilaahi oo dhanba meesha ay kasoo baxaan waa Hargeysa. Marka Soomaaliya waxaan inii sheegayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed wixii kasoo horjeesta meel ha looga soo wada jeesto, ha la xukumo. Sida Ilmo Cabdilaahi loola xisaabtamayo iyagana ha loola xisaabtamo, sababta Ilmo Cabdilaahiba waa iyaga salkoodu, waaba Hargeysa salkeedu. Ilmo Cabdilaahi xaasaskii baa u degan, wax kastaa u degan, meesha ay kasoo baxaan waa Hargeysa. Marka meel laga taageeraya Ilmo Cabdilaahiga Soomaalida, dadka masaakiinta dhibaataynaya, dadka masaakiinta ololeynaya, hooyada Soomaalida ee baradhada iyo yaayada banaanka ku garanaysa dilaya, gubaya, qarxinaya, dhibaataynaya, waa in iyagana lala xisaabtamaa. Wixii Soomaali kasoo horjeesta midnimadeeda waa in lala xisaabtamaa, Muslim iyo gaalba. Dadkani wada Ilmo Cabdilaahi waa dad dhibaateeya, waa dad dhibaateeya. Buuraha Calmis waxaa lagula dagaalamaya waa iyaga. Hargeysay kasoo baxaan. Hargeysa baa wada shaqeynta iyo xarunta u taalla, sababtoo meel aan waxaa meel laga taakuleen ma jiro. Wuu isweydiiyaya idinku. Marka maxaan kuu sheegaya, Hargeysa lala yara heshiiyo ama Hargeysa la dhaho wadahadal ba u socda, wuu yara yaraadaa dhibka iyo Soomaali dhibaatada lagu haya. Hargeysa marka laysku yaro la buuqo, runta loo sheego, halkaasi kasii bilaaba. 10 jeer waxaa dhahay Faysal Cali Waraabaa dhahay, habartan xune maxaan kuu sheegay magacalaa dhahday, BK baa dhahay. 10 qof, 10 qof oo Hargeysa kasoo jeeda baa waxay ku andacoodaan, haddaa rabtaan inaad maxaan ku sheegayay Soomaali ay degto oo dhibka iyo qarax ay ka raysato, yaa aqoonsi ha hesho. War aqoonsi ha dhahdeene, maamul goboleed kale inii diidaya, Khaatuma idin maamulaysa, Khaatuma halka inay kaga istaagi doonto wada idin maamulaysaba. Reer Hargeysaba haddaa tihiin, waaba la tirtirayaa SLM iyo jamhadahan hadda ka bilowday ee H26, H36 iyo BN SSB dan iyo SLM ta qudhigeeda cagtaa la marin doonaa, waa la tirtiri doonaa. Waayo Soomaali dhibaatadeedu meesha ay kasoo baxdaa waa Hargeysa, xarunta keliya ee Soomaali laga dhibaateeya oo argagixisadu sal ku leedahay oo Ilmo Cabdilaahi oo dhan sal ku leeyihiin oo ay kasoo baxaan waa Hargeysa. Hargeysa waa meesha keliya argagixisadu kasoo baxdo. Marka Soomaali meel laga dhibaateynaya, haddana waxayba ka mudaharaadayaan ra-iisul wasaaraha tegaya. Magaceedii waa tegay, ra-iisul wasaarihii waa tegayaa, maxaan ku shuftiisi waa tagtay, ciidamadiisii ilaaladu waa tageen. Maxaad ka samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Derbiyaad madax ku garaacanaysa reer Hargeysa, reer SLMow, reer maamul goorgaladow, maxaad ka bedeli kartaa? War barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Soomaaliyay, wadajirka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed meel ha looga soo wada jeesto. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya.